Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka kasoo aragteen, toddoba qodob oo kaa caawinaya inaad shaqaysto bishii $500 ama ka badan adoo isticmaalaya blogging website. Haddaba kuma odhanayo haddaa intaas samayso waad helaysaa lacagtan, laakiin haddii aad dadaasho, qodobadan aan kuu sheegan aa martid, insha Allah waad gaadhaysaa. Anaa ku haddaba kusoo dhawow. Anigoo ah Gedle, channelka daawadisna oo Gadlacadda oo kaa codsanaya inaad kusoo biirto channelkayga, subscribe garayso, sidoo kale like and share si uu si fudud gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videoga. Mahadsan. Haddaba haddaynu bilowno muuqaalkeenan ku saabsan in bishii dakhli intaa leeg uu kusoo galo. Saad ogtihiin, blog website adduunka hadeer si xawliya looga shaqaystaa. Adoo gurigaaga jooga oo howlahaaga kale iska wata baad shaqadan iska qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa isbuuciina hal article ama laba article ama ka badan aad qortid. Adigu hadba saad chance ugu heshid iyo si aad markaa ugu dadaashid bay ku xidhanta. Haddaba haddaynu bilowno, toddoba qodob baynu nidhi. Toddobada qodob haddaad samaysid, inaad bishii shaqaysatay 500 adoo gurigaaga jooga ama ka badan. Haddaba haddaynu qodobkeena koowaad ku bilowno, qodobkeena koowaad: go'aami yoolka aad ka leedahay website-kaaga. Marka koowaad waa muhiim inaad og tahay yoolka aad ka leedahay website-kaaga. Sidoo kale waa inaad dejisaa qaabka u ekaanayo website-kaaga. Ma noqonayaa mid ay dadku la dhacaan? Taasna waxaa kaa caawinaysa inaad si wacan u dejiso qaybta dadku ay kusoo booqanayaan ee ah UX design. Userkan ama visitorskan ama booqadahan kusoo booqanaya ma yahay mid la dhacaya website-kaaga? Sidoo kale waa inaad qorshaysaa waxaa rabtid inaad ku qortid website-kaaga. Ma waxaad ka dhigaysaa blog oo isbuuci hal article, laba article baad qoraysaa, mise e-commerce oo waxbaad ku iibinaysaa oo productyo iyo producteed ku iibinaysaa? Aday ku jirtaa. Markaa marka hore saa u dejisanaysid qorshahaaga website-ka. Laakiin qodobkeena koowaad waa inaad dejistaa yoolka aad ka leedahay website-kan iyo waxaad ku qabanaysid. Haddaynu u gudubno qodobkeena labaad: dooro website builderska aad rabto inaad ku dhisato website-kaaga. Website-kaaga waxa aad doonayso inaad ku dhisato waa muhiim iyaduna. Waa qodobka labaad. Kaba soo qaad inaadan ahayn qof bartay culumta IT, haddana aad rabto inaad barato sida loo dhiso website adoo aan qorin wax code ah. Website buildersku waa xalka ugu fiican ama ugu wanaagsan ee kaa caawinaya arrinkan. Waxaa jira kumanaan lagu dhiso websiteska, waxaana wayna yaro dhib badan tahay inaad doorato ka ugu wanaagsan, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa inaad doorato WordPress. Haddaba sababta aan kuu leeyahay dooro waxa weeye, marka hore waa free oo waa bilaa lacag. Keliya waxaad u baahantahay inaad la soo degto, kadibna ku duubato computerkaaga, aadna samaysato website-ka aad rabto adigoo isticmaalaya drag and drop. Waa easy weeye, waa ka ugu wanaagsan adduunkan haddeer. Marka qiimaynta la eego, 47%, 45% dadka ugu badan ee website-ada ugu badan ee dhisay waxay ku dhiseen WordPress. Haddaba qodobkiina labaad waxaynu kaga baxaynaa inaad doorato website builderska aad rabto inaad ku dhisto website-kaaga, waana muhiim. Haddaynu gudubno qodobkiina saddexaad: dooro domain name iyo web hosting laysku hadlayn karo. Aynu laba kala qaadno, domain name iyo web hosting laba shay bay kala yihiin. Domain nameku waa ciwaanka website-kaaga, wuxuu kaa caawinayaa booqdayaasha inay si fudud kusoo helaan website-kaaga. Haddaba inaad doorato domain name waa inaad qodobadan ku astaysaa. Qodobka koowaad: isticmaal .com. Way fududahay in la xasuusto, sidoo kale waa ka ugu isticmaalka badan. Qodobka labaad: ha noqdo mid kooban, sida gedlafo.com. Igu qaato, waa xayis buu yahay website-kaga weeye. Waa inuu noqdaa mid kooban, yuusan noqon mid dheer sida waxaan sameynaa websiteska .com. Way adag tahay in qof xasuusto ama uu soo raadiyo magaca inta dhar leeg. Waa inuu kuu noqdaa mid kooban. Qodobkiina saddexaad: hana ka dhigin calaamado iyo numbers ku jira. Haddaa -434.com iska tirahay, waxa wax qof xasuusan kara maaha dee. Waa inaad micnihii uu ku koobnaadaa. Waa inuu noqdaa marka hore .com, uu noqdaa mid kooban, uusan noqon mid calaamado iyo numbers ku jira. Sidoo kale adaa go'aansanaya inaad isku company ka doorato domain nameka iyo hostingka iyo in kale. Web hosting. Web hosting waa meesha ku kaydinaysa xogta website-kaaga oo dhan, dadka kusoo booqanayana u sahlasa inay si fudud ku helaan xogtaada. Waxaa jira kambaniyo badan oo ay kamid yihiin sida HostGator, Direct HostGator. Mid walba wuxuu leeyahay plans u gaara oo iyo qiimayaal kala duwan. Mid walba qiimo gaar uu leeyahay. Sidoo kale waxaa kamid ah Bluehost, wuxuu leeyahay qiimayaal duwan. Mid walba wuxuu leeyahay qiimo ka duwan. Waxaa kamid oo kale Hostinger, waa kuwa ugu caansan kuwani. Mid walba wuxuu leeyahay plans u gaara. Waxaa kamid oo kale SiteGround. SiteGround waa mid kamid ah web hostingyada ugu caansan. Qaybtii afraad, install WordPress wey. Qodobkii labaad waxaan kusoo sheegnay inaad ku duubato WordPress. Haddaba marka aad doorato ama iibsato hosting plan, sidee ku helaysaa haddaba inaad ku duubato hosting plankaaga WordPress? Haddaba kambaniga aad ka iibsatay domain nameka iyo hostingka wuxuu kuusoo dirayaa email name si aad u gashid control panelkaaga.
Marka aad gashid, waxaad ku duubanaysaa WordPress. Tusaale ahaan haddaynu tagno, anigu waxaan isticmaalaa mid kamid a HostGator baan isticmaalaa. Waxaad tegaysaa sign in, kadibna waxaad dooranaysaa portal. Kadib waxaan ku gelayaa emailkii, passwordkaaga, login baa oranaysaa. Kadib wuxuu kuu saarayaa shaashadan. Haddaad saa aragto, halkan waa qaybtan kuu sheegaya control panelka, waa meesha control panelka. Halkan saa aragti waa aragtaa waxaa ku qoran install WordPress. Install WordPress haddaan kusoo daaqad cusub ku furo, saad u aragtay inuu wada aragno, waa kan install now, waa iska oranaysaa, waa ku duubanaysaa. Aniga hadda aragtid website-kii caadiga baa ku jira, waa kan igu duwan yahay, waa dee ku duubi maayo haddeer. Aniga hal micnihii website baan u isticmaalayaa domainkan oo kuma labaad kuma duubi karo. Sidaa easyga ugu duubanaysaa, linka kusoo diraya, control panelkaaga tagaysaa, kadibna install WordPress, kadibna caadi website kugu soo kacaya. Aynu gudubno qodobkiina shanaad ee website-kaaga themeskiisa. Waa inaad themeska website-ka habaysaa. Themesku waa halka isticmaalayaashu ku qancayaan website-kaaga. Themesku wuxuu website-ka ka caawiyaa xawaaraha website-kaaga. Waa muhiim website-kaaga haduusan xawaaro markuu qofku galo uusan lahayn, qofka caajis buu ku noqonaya. Waxaa jira kumanaan website themes free ah, kuwaasoo dadkoo dhan ay isticmaalaan. Waxaana ka mid ah themeska ugu fiican sida Astra, Divi, Ocean WP, Seed Pro iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kale waad iibsan kartaa kuwo premium ah oo micnihii lacag. Waxaa jira website lacag, website ku sheegay iyagoo free weeye, kuwana iyagoo qayb lacag oo premium way leeyihiin. Haddaynu u gudubno qodobkeena lixaad oo ah samayso layout u gaara website-kaaga. Layout iyo themes way kala duwan. Themesku waa qaybta website ka caawinaysa xawaaraha iyo waxyaalahaas oo dhan. Layoutkuna waa halka layoutkuna waa si u ekaanayo website-kaaga. Layoutku waa qaabka u ekaanayo xogta ku jirta website-kaaga. Sidee buu u muuqanaysaa? Ma tahay mid si wacan loo maareeyey, sida pageska, sida single post, sida meesha post laga soo geliyo? Haddaba bogga qaarkood waa laga maarmaan. Booqsayaashuna badanaa markay soo galaan website-kaga waa meelaha koowaad ay eegaan. Waxaana ka mid a bogga sida homepage-ka, inaad homepage-kaaga si wacan u dhistid, about page-ka, qaybta adiga companygaaga ama adiga lafahantaada ka hadlaysa, contact page-ka, qaybta lagala soo xiriiri karo, iyo service page-ka, waa haddii uu ku habboon yahay markaa website-kaaga. Sidoo kale waxaad ku dari kartaa bogag kale oo muhiim ah, sida blog oo ah qaybta aynu maanta ka hadlanay ah inaad intaasoo lacag ka samayso. Blog waxa weeye waxaad qoraysaa article, qoraysaa iyo maqaalo isbuucii laba isbuucii 2 cisho marba adigu intaad dee chance heshid baad qoraysaa. Haddaan ku tuso haddeer aan galo website-kayga gidlafor.com, qaybtan koowaad aniga haddeer haddaad saa u eegtid waa home page-kayga. Qaybtan koowaad waxaan ku dhisaa website-ada, waxaas laga soo dalbadaa, anaa dhisa. Haddaa u baahan tahay way kala soo xiriiri kartaa, contact page kala soo xiriiri kartaa, ama halkan qaybtan yar ee message-ka halkan igala soo hadli kartaa. Waxaa u baahan tahay qolesaas ay soo qori kartaa, kadibna caadi u dirsa, isla markiiba way soo dhacsaa haddaan online hay haddaan ahaynba. Haddaynu laakiin eegno inagu meesha naga soconno ah blog, saa u aragtid halkan waxaa ku jira artikalo badan baa aniga hadda igu jira oo aan anigu aan qoray oo af Soomaali weeyaan. Laakiin kaa kood waa aragtaa domain hosting, waa kan WordPress themes, email marketing. Kuwaasa waxaa la dhahaa blog. Mar kasta oo qofku soo galana waxaad ka samaynaysaa lacag. Haddaba waa muhiim inaad iska saxdid layoutka website-kaaga, oo layoutka website hadduusan ahayn mid lagu raaxaysto oo marka lasoo galo qofku dee isagoo qurxan arko, waxaa laga yaaba qofku inuu ku caajiso, dhaho waxaan website maaha, wax iskaama uu iskaga ka tegaya. Haddaba inuu gudubno qodobkeena toddobaad oo ka ugu dambeeya, ahna mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan, hadduusan ahayn qodobka ugu muhiimsan marka laga yimaado lixdaa step aa soo martay. Qodobkan muxuu yahay? Bar website-kaaga Google. Inaad bartid website-kaaga Google-ka waa waxa kuu sahlaya inaad ka samayso lacag. Haddaba waxaa jira hal shay oo ah inaad bartid website-kaaga. Waxaa jira SEO. SEO waxaa la dhahaa search engine optimization, waa meesha wax laga raadiyo Google-ka. Haddaba SEO waa asaaska inaad barato sida loo sameeyo website. Inaad barato website waa asaaskeeda inaad isna barato SEO, searching engine optimization. SEO waxay kaa caawinaysaa in website-kaagu galo Google rankiga, noqdana kuwa ugu sarreeya marka wax laga raadinayo. Tusaale ahaan, kuwani waa kuwo ka mida boostadeeda ku jira website-kayga. Haddaynu eegno rankiga kaga jiraan website-ada Soomaaliga, haddaa eegtid waxaan hadda research garayay noocyada digital marketing baad research garayay, waad aragtaa maxaan kaga jiraa rankiga number one. Ma aragtaa imise qof baa imise wax search, imise waxba laga soo qabtay? Waxaa laga soo qabtay 12,800 oo maqaal oo laga qoray digital marketing. Maxaan ka noqday? Waad aragtaa inaad website-kayga gidlafor.com uu ka yahay number one, top rankiga number one uu ka yahay. Kane suuqa affiliate marketing baad iska qoray, maxaan kaga jiraa? Saa u aragtid rankiga 8780 result oo lasoo bandhigay, maxaan kaga jiraa? Top three waa kan, suuqa affiliate marketing Gidlafor. Haddaynu eegno tusaale kale, waa maxay email marketing baad Google ku qorta. Halkan maxaan kaga jiraa isna? Rankiga number three. Waad aragtaa, waxaa soo saaray 77,500 oo result buu soo saaray.
Maxaa kaga jira number 3? Waa agta gidlafo.com. Haddaba ka hor inta aadan xitaa ku fekerin inaad macluumaadkaaga ka dhigato mid aad u sarreeya, waa inaad hubisaa in Googleka uu tilmaamayo boggaaga. Waa inaad tagtaa Google Search Consoleka. Waxaad tegaysaa Google Search Console. Markaas ugu dhufatid, wuxuu ku saarayaa pagekan. Pagekan markuu ku saaro, waxaad tegaysaa halkan, waxaad tegaysaa add property. Add property markaad tirahayd, ama domain namekaaga ku daraysaa halkan, ama waxaa ku daraysaa URL ahaan. Linkiga websiteka ma soo koobiyinaysaa, wax misaa maaha, copy baa odhanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa URL-ka, waa ku paste garanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa okay. Haddaba markaad ku xidho website-kaaga Google Search Console-ka, waa inaad raacda qodobadan si uu u noqdo mid aad u sarreeya ugu noqdo rank. Qor ama abuur xog tayo leh taas oo buuxinaysa ujeedooyinka raadinka. Waa inaad qortaa xog tayo leh oo kuwii hore ku jiray ka yar duwan, kagana tayeysan xagga searchda. Qodobka labaad, adeegso keywords khuseeya pagekaaga iyo postadaada, sida tags iyo meta description. Waa inaad keyword isticmaashaa. Keywords micnihi waa ciwaanka aad isticmaalaysid. Haddeer wax ka soo qaata tusaale ahaan waxaad tirahaa haddeer wadan website ku noqdo ama Google-ka ku noqdo kan haddeer sumaad artiklada igu jira domain name iyo hosting. Micnihii waxaad raadinaysaa keywords baad raadinaysaa aad ku geli kartid Google rank. Qodobkiina saddexaad, kor u qaad sawirada iyo xawaaraha website-kaaga. Waa inaad sawirada iyo sawirada aad soo gelinaysid website-kaaga waa inaad noqotaa kuwo web optimization ah. Convert web haddaan dhaho, convert image to web, waa kaa. Badanaa anugu kanaan isticmaalaa. Fileka baad dooranaysaa, kadibna start oranaysaa, kadibna ku download gareysmaya, kadibna wuxuu ku bedelayaa sizekii, wuxuu bedelayaa web image buu bedelayaa. Qodobka afraad oo ah dhis xidhiidhada ka dhexeeya pages website-kaaga iyo postiyadaada, oo postkaaga waa inaad post kale ku xidhi kartaa ama website kale waa inaad link ka samaysan kartaa. Haddaba in intaa qodob amartid waa muhiim si aad war rankiga u noqotid Googleka. Waxaana ku hubaa inta haddaad samaysid in uu Googleka rankiga aad natiijo fiican ka gaaraysid. Haddaba guntii iyo gabagabadii, inaad barato sida loo sameeyo website bilow ah adiga oo aan qorayn wax code ah waa la gaari karaa haddii aad raacdo qodobadan aynu kaga hadalnay muuqaalkan. Qodobadaas aynu soo marnayna haddaad samayso, waan hubaa in haddii Alla idmo inaad ka samaynayso lacag. Si kastaba ahaatee, shaqadan ama mulkiilaha website-ka intaa kuma koobna. Waa inaad bartaa dadka website-ka oo ku xayeysiisaa sida baraha bulshada, social media oo dhan. Xusuusnow inaad had iyo jeer abuurto waxyaabo qiimo leh si aad usoo jiidato dhegaystayaal ku xiiseynaya. Waa inaad xog tayo leh u abuurtaa si ay noqdaan dadkan dad markaas kugu xidhnaada. Muuqaalkan maanta intaasaan kusoo gabagabeynana ah inaad adoo gurigaaga jooga aad ka shaqaysatid Google-ka, samaysatidna website blog adoo kusoo qoraya articles. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso, sidoo kale share garayso, sidoo kale channelka i subscribe garayso. Sidoo kale waxaan leeyahay website aan ku qoro articles ama maqaalo, waxaana ku dhisnaa websiteska. Haddaba haddaa rabto in laguu dhiso website aad ku qanacdid, na soo booqo. Waxaana idiin soo dhigayaa linkiga descriptionka hoose. Waa anigoo ah Idla Cadde. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.